Suuqii Gobonimo amase Ilaacadda oo gubtay waa inkaar ka timi dadka reer Hargeysa oo wanaaggii Ilaahay ka habaaray. Qofkuna hadduu xumaan 24/7 ummadda la dhex taagan yahay, Ilaahay ciqaabihiisu waa fara badan yihin. Ninkii wax u qabanayey ee wax u waday ayay ka soo hor jeesteen. Nala xisaabtan dad aan canshuur iyo wax allaale waxay bixiyaa jirin. Inkaartii Ina Mooge ayaa ku dhacday magaalada Hargeysa. Inkaartii Ina Mooge yaa wallahi ku dhacday, maba soo daahin, waayo xaqa Ilaahay baa qaybiya, ma bini aadmi ma xaqa ma qaybiyo. Inkaartii Ina Mooge wataa Ilaahay idinka soo saaray. Miskiinkii yaraa ee ku dhashay ee idiin shaqaynaya, waddooyinka idin dhisay, ayaa dad shaqsi ahaan iyo reer ahaan iyo nacayb aad u eryateen. Madaxii ma haysaan. Anigu run baan idiin sheegaya, nimayo reer Xiisaha, inta dulmi iyo qabyaalad masaariifsanaysaan, hooggiinna iyo bi'iinu saasunbuu soconaya. Inkaartii Ina Mooge idiinmay soo dhixin baan idin idhi. Waxaana waa ilaahiya. Wuxuu yidhi, maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiya. Maxaa aniga iila yaabaysaan? Waa ilaahiya. Wax Ilaahay wato, Ilaahay dulmiga ma jeclo. Waa dulmida ninkaa yar, rag iyo dumar, mukhbaarado, wax allaale waad kayug baa loo soo gala. Ninkii qiiroode qiiroode dee naf ka qaada watan kuyidhi edebse kuwii kuyidhi aadun baa tayga rogadhooda. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan dib isugu noqdo oo xumahan iyo qabyaaladan iyo nacaybkan iyo waxaan ay ummadda la dhex joogtaan joojiye. Ina Mooge inkaartiisii may soo dhixin, ya may soo dhixin. Anigu Hargeysaay runtaa kuu sheegaya, ka galgalo, ka galgalo, ka galgalo xaqiiqada inay imanaysana waan ogey. Inkaar idinku dhacaya haddaan afarta buurood bas Ilaahay saa idinku oran waxaa waddaan waa yahay. Taasi waa qodob oo waa suuqan gubtay. Masaakiin baase waxaa la yidhi dad dab munaafaq shido, munaafaq dabka uu shido, muumin baa ku gubta. Masaakiin ayuu waxyeelay, laakiinse munaafaq baa dabkaa shiday. Waxa haddaad iska qaban weydaan oo xumaha aadan gacan iskaga qaban oo qofka wada aadan sidaa farta ugu fiiqin, dee way kula raqlaynaysaa ogu. Taasi waa mid, waa suuqaa iyo inkaareeda. Ninkaa ka ducaysta oo ninkaa xaal siiya oo ninkaa waxaad tidhahdaa naga raalli ahow, haddii kale uuradu saasay idinku soconaysa. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay ninka layaa Axmed Cali Caynaba ee aan shalay idiin saaray ee Ciise Muuse Berbera ka hadlay ayaan sidaa daliilkiisii. Bal hadda ila dhegaysa Soomaaliya, qofku markuu bilaa abaalka yahay, isagoo bilaa abaale uu beenawaasnimo ku darsaday, baastar baa la yidhahdaa. Ogaada, ninkaas Caynabo ku dhashay waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Caynaba, waa nin Ciise Muuse. Ninkaa Berbere kale magaranaya magaca awsta waataan ina Cali Caynaba. Waa yahay, yaa dhalay baa meesha taalla, oo yaa koriyey oo noloshiisa yaa lahaa? Angalo, Angalo Salebangaal walaashii baa dhashay. Saleban Yuhuud walaashii yaa dhashay. Saleban Yuhuud baa koriyey. Aabihiina inalayaal baa horee Caynabo ahaa. Saleban Yuhuud inaad taqaaniin iyan kale mooye. Baladeeg, Saleban Yuhuud marra wuxuu ahaa agaasimaha waxyaha waxbarashada ee Soomaaliya, marra wasiir ku-xigeenka waxbarashadu ahaa. Aan idin daliiliyo, guriga Salebangaal buu ku koray. Salebangaal baa dabeeto waxbarasho koorasa u diray, ila isagaa marra agaasimi u ahaa, marra wasiir ku-xigeen buu ahaaye. Raashiya meeshaas u diray, halkaasuu Holan ka galay. Bal meesha uu Ciise Muuse ku arkay Iyo meesha uu ina Cigaalla wuxuu haystay rugta ganacsiga. Bal hadda eege, Soomaaliya rugta ganacsiguu haystay. Hadduu nin Ciise Muuse yahay, muxuu adeerkii ugu tegi waay? Ninkuna advertisingka ku samaynayay in isaga iyo asalkiisuba aanay abaal lahayn baan idiin sheegaya. Saaka Salmaan Yuhuud baa halkaa ka diray, wuxuu u diray Raashiya. Raashiyu markii dambe 91kii markii lagu kala tegay Soomaaliyana, Raashiyu ka cararo, Holan ka galay, dooni iyo qabaal wuxuu raacay garan mayne. Halkaasuu qaxoonti ku ahaa. Way ku jiraan reer Holan, way yaqaaneen. Weli nin ka nacasaysan oo ka handhikaabsan lama arag. Maantana wuxuu la taagan yahay Cigaal baan la hadlayoo. Hadda waa ninkaa guriga Habar Jeclo ku koray ee magaca Habar Jeclo sita ee beriis aan Habar Awal leedahay weligii meelu ku yaalla arag, ayaa wuxuu la soo fadhiistay afqarmuun. Afqarmuun buu la soo fadhiistay isaga oo Berbere sheeganaya. Waa ninkaa Berbera meelay ku taallaa aan arag. Axmed Cali Caynaba, Caynabuu ku dhashay. Yuhuud ayaa korsaday, Yuhuud baa dibaraa u diray, Yuhuud ayuu ilaa iyo intii uu garaadsaday hoos joog. Maantana muxuu ina leeyahay? Waana soo gelin doonaa raggay Holan wada joogeen ee Berbere ka hadlaya maanta. Adduunyada Ilaahayna cidda uu arko wuxuu ugu necab yahay Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo. Nimankan kan xitay Ramaax layaa maanta waa Bere Cabdille, iyaduna gabadhuu qabaa oo waxay walaala yihiin waa ina Ubaxla dee. Kan ina Ubaxle walaashii buu qabaa. Adduunkana wuxuu ugu necab yahay Habar Jeclo. Marka dhaqan xun baa jira oo xanuun la yidhaahdo oo qaar annagaaba waa ku jiraan dee. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, niman Muuse Cabdallah ah oo kii saca dhagadeeyey ku daba taagan baan arkay oo doonaya inay malaa wax yeelaan. Waxaan leeyahay, niman yow Muuse Cabdalle, ninkaas yaanu idinka xanaajin. Ninka saca dhalaya ee Dhulbahante ee wadaadada Maxamed Muuse dhagadeeye, sacii la bireeyey, ninkiina la odaybiyey ee tiibayda qaba, ilmaadeer yaanu idin dhibine. Waayo waxaa Habar Jeclaa dhow odhanaysaa nin baa nalaga dili ama wax la yeelo. Ninkaa tiibayda qaba dhimanayaba ee dhersiiga aan ka soo bixin. Waxaan leeyahay, iska daa idinkee, annagu saan wax nooga sheegaya. Kanoo kale waa quraarad yuhuud iyo kuwaa dile iyo mujrim iyo, laakiinse waxaas yaan fara idinkaga dhicin. Waan arkaa baadidoon baa ku jirtaan inaad sida biyogelisaan baa malaa doonaysaan. Ninkana wuu xanuunsanayaa, tiibbay buu qabaa. Wallahi haddaad gacan saartaa inaan dib loo arkay, yaanu idin eersan Muse Cabdallo. Anigu run baan idiin sheegaya. Wax caadiya dila haddaad dilaysaan, wax caadiya kaa ina muxuu ahaa magaciisi, kaa ina Cali Jabaan iyo kuwa reer Daahir iyo kuwa Boorantaa iyo, laakiinse kaasi yaanu idinku magac yeelan lo odhan nimankii Muuse Cabdalle Habar Yoonis ayaa ninkii biyogelinta lo'da ayay fara saareen. Ceeb weeye iyo nacdirtaas. Marka haddii aad nin wanaagsan ciddaad doonaysaana kala dila, cid allaale ciddii kale aad doonaysaan ku quusta, laakiinse waxaas yaanu idin fadarayn. Fadara weeyaan, waa nijaas. Ninka lo ka xishoon waaye, lo ma yeedhaan ka maclintii Berbere ka baadheed arkaysay ee halkaa nimankii mudadada Maxamed Muuse, ninkii lo'ba wuu ka dhaartay, lo'ba yaa wuu ka dhaartay. Markaa abaalle abaallaawe yaa Axmed Cali Caynaba abaallaawe waaba dee muxuu yidhi laba gabay oo midna uu ahaa Carabay, midna uu lahaa ninkii ina Nuur Fadal oo abaalka sida xun yaa.
Waxba yaanu xeerka ii marin, xoolanaysiina bu. Waxba yaanu xeerka ii marin, xoolanaysiin. Ninkaa Ciise Muuse ee ina hebel Caynaba ee beriis aan Habar Jecla ahayn cunay, aan cunin meel allaale meel Habar Awal ku awruntayna aan arag, maanta Berbere kaleem garaynaya iyo iga degi weyday. Ina gumeed, ina gumeed dhala, ina gumeed, ina gumeed dhala. Hal maxaa la yidhi? Hal waliba wuxuu yidhi sac waliba walba weeshu koriyaa wadkeeda leh. Waraa loo ogaa iyadoo Habar Yoonis badda ku gurayso aan isu dhignay inin loo daayahay. Maanta hadalba kama yimaadeen. Waxba isayaan arartu ila durki, waxba hadalku yuu ila durki. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlayaa canshuur iyo waxay dowladdani wadwado canshuur sida Yurubiyaanka iyo North America iyo canshuurta GST iyo BST da loo dee canshuurta gobolada iyo tii federaalka oo dee wax waloo la iibsanaya malaa dowladda canshuur waa saaran tahay. Malaa Imaaraadkii ayuu ka maarmay. Anigu waxaan ka digayaa ninka Imaaraadka la yidhaahdo. Wax allaale wuxuu inoo keena waa hagardaamo wey, hagardaamo weeyaan. Wax allaale wuxuu inoo keena, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu muslimnimo iyo dadnimo iyo wax wada qabsi inaanu kale. Wax allaale waxa inoo wada waa hagardaamo iyo baabi'inteeda. War ninkaa Xuuti inaga daayay, ninkaa Yamaniga Xuutiga uma taag hayno, gantaalama qaadi karno, wax lagu difaacana ma hayno. Maraykan baa ka baqay, Ingiriis baa ka baqay, France baa ka jacay, Jabuuti oo dhan oo aad og tihiin oo maraakiibtii wadamada adduunkuba ay taagan yihiin yaa yidhi xaggayga laga weerari maayo oo gacanta ka taagtay. War innaga oo masaakiina oo dhulbahantayna eryaday oo wax allaale waxayna iskaga celinaa inaan haysan oo aa ogeydeen, Xuutigaa haynagu doonanin. Ninkaa Xuuti badihiisaa gelina, ninkaa Xuuti cashare aan la ilaaweyn iyo wallaahi ka dhigi doonaa eriyada. Meel aynuu cararno iyo meel aynu qaxno toona male. Xagga naxam ceelkii ninka masaajid ku xaaray bay naga xiga. Ma u malaynaysaa inaa ku sarfayfaysaa? U malayn maayo. Markaa booraan hadimaha qodin ku dhici doontaana mooye. Waayahay, maxaase inoo dana? Ma waayahay, waxa inoo dana canshuuraadkaa waxaas la wado inaad eegtaan oo ilay dadka imika dowladahan adduunka aad aragteen, dowladahan adduunka aad aragteen hanti ma leh. Waxa ay ku noolyihiin wuxuu kala bixinayaa waa canshuurta dadka. Kambaniya ma leh, waxba ma leh. Shaqaalahaasay canshuurta ka kortaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay wadooyin, hadday tahay waxbarasho, ay ku kala bixiyaan. Ka warrama taas haddaad keenaysaan, alxamdulillah. Ummadaba umama baahnin, uma baahninba. Marka waxaan idin leeyahay, horta niman yow, halkaasay wax marayaan. Anigu waan ka digayaa Alimaaraati wadduluciya. Xasan, adigana soco. Waa yahay, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Idab haddaan lagu fadhiyi waayaan shaxbaan samaynayaa. Waa hagaag. Markaa saaka horta waxaan idin leeyahay waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn Dawacalig dagaal baa ka dhacay. Shib markii waa tallaamsiiyey. Bal waxaan reer bariga waalay ee Ilaahay isugu diray ee kuwa waxaan la yaabanahay anigu, maskaxdaydu qaadan weyday, laba xawayaan oo reer bariya ayaan la yaabanahay weli. Ninka uu hogaamiya mataqaana waa dilaalkii, inankiisiina dhaameel buu doona. Kuwa yaroo masaakiinana in la laayo ayuu doonaya. Halow.
Waaw.
Ma fiican tahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Adiga iyo aaladda iyo asxaabta iyo meel kastoo aad dunida daafeeda ku nooshihiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad baan ku salaamaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo maanta codkaagu bahalkii hargabka ahaa, durayga ahaa, uu ku aroostay oo cunaha, haddana nin adag ma joojinaysa, halkaasaa usoo fadhida aad warbixinta aad karkarintii ku jirtaa.
Haa haa adeer, haa adeer. Haa haa.
Waa waajibaadka la yidhahdo waajibaadka qaranka. Adeeg
Ay ay.
waxaan ku iri, waxaan akhriyayay halkaasoo lahayd meel yaroo gobonimo ayaa la gubay xalay toole, iyaduna waa qodob. Qodobka labaadna waxaan akhriyaysay cashuuraadka oo iyaduna ma loo baahan yahay, halkuu ka yimid, waa oo baahan iyada lafteeda dee dadka in wax badan loo sheego. Kan kalena waxaa iyadana ninkii odayga ahaa ee Boqor Buur Madow oo ilaa ciyaalkii reer Xamarkii ay qabeen oo ilaa iyo reer Xamarka markaan ka sheekeynayo, kuwa aan yani siyaasadda iyo qabaa'ilada iyo waxba toona aan shaqadooda ahayn ayaa hadda ninkaa qiimihiisii ogaaday. Yani malihii dadka dee siyaasadan iyo dadka iyo odayaasha iyo dadka kala yaqaana ayaa ka sheekeynaya maaha. Kuwa banooniga ciyaaray ee aan waxba kala garanayn ee aan kala jeclayn ayaa fahmay ninkii odayga ahna inuu yahay gebigiisuba dhaqaalaha. Marka halkaasna waa runtii waan ka xanuustay anigu, oo markaa dee qofka damiir kale waxaad midkaa yaradiida waxaad oranaysaa maxaa ninkan dhibay, miyaanu dad ka naxaana aanay joogin. Marka suuqan waa la yidhaahdo Gobonimo iniyo qoraallo horena mar hore la soo saaray oo la lahaa bisha labadeeda suuqa waa gubanaya, waxbaa gubi doonaa. Haddaba suuqii baa la isweydiinaya, suuqu waa dhankee, waa habkee? Waa gidaar ku yaalay idaacadda agteeda, cooshash ku yaaleen, marka oo dad masaakiin oo dadka inta yar iska laakiin suuqa intiisii kale ma aha. Why? Waxa weeyaan kan ma waxaynu odhan karnaa si wuxuu u gubtay farsamo xumo? I don't think so inuu kan yahay mid farsamo xumo ah. Kan waxaad moodaa inuu yahay xisaab iyo arrimo ka dambeeya, waayo halkuu dadku qabsaday iyo intuu ku eekaaday iyo sida looga damiyey ee intii kale ee laga rabayun just magaca laga rabay. Haddama fahamtay? Magacuun baa laga rabay ee lama rabin inay dhibtii dhibaatadu meesha sii wada gaadho. Marka anigu halkaas suuqa Gobonimo rag badan oo reer Hargeysa markii aan waraystay iyo sida ay igu tilmaameen, waa kolley de baaritaankeedii waa la geli doonaa, laakiin waa gacan uur ku jirta, maaha farsamo xumo. Iminka suuqa Waaheen beri aan tegey oo intaan gubanba ayaan rag markaa ciidagala iyo meesha degan ayaa waxaan ku idhi, waryow, suuqan very easy waa loo gubi karaa, waxa weeyaan waa danger weeyaan suuqani. Marka iyagu waxay ku faanayeen xilligaa nabadda suuqa. Waxaan ku idhi, suuqan aad sheegaysaan aad leedihiin Waaheen xoolihii baa yaalay, nabad baa yaalay. Waan dhex galay, fiid baan socday, waan dhex socday, waan dhex socday. Fiidkii marka la soo galo mara yar baa lagu dadayaa, mid baa halkaa fadhiisanaya, wuu ku qayilayaa, halkaasuu dusha ka eegayaa, waab yar buu ku jiraa, waa waardiyihii. Waa dhex soconaysaa, mid kala luuq kalaa danaysaa, luuq kalaa mid kala ilaalinaya. Yacni waxay ku sugan tahay adigoo bahalaha yaree buufbaafka yaree musqulaha iyo lagu nadiifiyo, adigoo shiidaal ku soo shubto, go'na soo wado, ay qudcur tahay oo adagtaa biif biif Aad ku shushubaysid laguma dhaadayo. The last minuteka ugu dambeeya inaad xabad siyaara aad cabayso, aad ku tuurtid, wixii wa iska qabsanaya. Waayo waan eegay, markaasaan kuri waa intaanu gubin. Waxaan kuri meeshaasi dad cadow hadday helaan dadkaa maatadooda waa gubanaysaa. Waaba tii gubatayba, xaq allaba ama dab ha qabsado ama si kale ha qabsado, waa tii gubatay kan. Laakiin gobonimo anigu waxaan isleeyahay gacan baa ku jirta, waana la baari doona. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Cashuuraha kuu soo haray, cashuuraha ma in tijaarta iyo maaragtay nimanka dee ganacsatada ee keena in cashuurtoodii sida xaqa ah looga qaado oo aan laga qaadin hebelow doorashaan gelaya iyo hebelow maanta mushahar ma haye ee bal wax ii soo tuur, oo markaa aan ku idhahdo Suldaan Dubow bal ariyar baa igu shaqeeye ii soo tuur, oo maxaan kuu soo tuuraa? 500,000 c, 300,000 c, 700,000 c. Lacagtan aad siinaysaa ma aha lacag bilaasha, waa lacagtii cashuurta aad ku bixi lahayd, oo weliba marka $1-ka la eego 10 senti oo kale aad iga siinaysaa. Haddama fahamteed? Waxaasna waa wixii cashuurta aan kugu dhaafiyey. Haddii aan cashuurta si rasmiga kaaga qaadi lahaa, kaamaan yacni kumaan weydiisteen. Waana keentay in la yidhaahdo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baa loo xidhan yahay, ina hebel baa halkaa la siiyey, ina hebel baa halkaa la siiyey. Waayo nimankani ayaa isku xidhmay. Waxan waa wax waa maafiya dadka kala shaqaysanaya. Haddaba waxay yidhaahdeen cashuurta waxaa laga qaadaya qof kasta oo wax iibsanaya. Cashuurta ma diidanin dalka in cashuur laga qaado, laakiin horta anigu ma shaqeeya. Su-aasha waxa weeyaan, yaa laga qaadayaa, yaan laga qaadayn? Waxa weeyaan iminka dalka Canada dadka incomekoodu yar yahay, waxaa laga yaabaa iminka Ingiriiska oo kale 25,000 ilaa 30,000 lacag ka yar haddaad heshid oo kun oo gini wax ka yar cashuurta lagaa qaadayo, self employed tahay oo xoogsanaysid, waa wax yar. Ama marka dee biilkaagii iyo kiradii guriga iyo waxa aad googoysid googoysid, waxaa laga yaabaa inaan waxbaba soo hadhin oo aan $100, $200 lagu weydiiyo, qaarna aan lagu weydiin. Waa markaad employee ahayn, aanan shirkad u shaqaynayn. Canadana waa caynkaas, Maraykanka, Yurub oo dhan waa isku wada system, because marka hore haysataa income waa kutaa. Haddaba suldaanka inan eedadou yahay amarkiisa mar $100 u diro ee uu dukaan beri ka iibsado, ay ka iibsato $10 ee nada cashuurta bixi, oo haddana maqaaxi shaah ka iibsato ee cashuurta bixi, oo haddana la yidha yacni qofkaasi $100-kaa at least ilaa $10 cashuur ah ayaa ka baxaysa. Hadda markaad adigu kasoo adeeganaysa supermarketka dalkeena, Alberta joogta, supermarketka caanaad soo iibsanaysaa, khudrad baad soo iibsanaysaa, everything hotel, restaurant, maaragtay supermarketka cashuurtu way saaran tahay, tii adiga iyo ninka maaragtay ganacsadaha. Ganacsaduhu wax kasta oo keeno waa wax garaysan, waa waxa intuu ku iibinaya faa'iidadiisana waa la ogyahay, intuu cashuurta dowladda hoos waa la ogyahay, inta ka iibsatana waa la ogyahay. Waxa cashuurta laga qaadayo sida imika cuntada oo kale, daawada oo kale, cashuur lagama qaado. Wax la yidhahdo VAT lama saaro, VAT lama saaro cunto iyo daawo. Waa daruuriya, waa waxa daruuriga ee biniaadamku u baahan yahay. Innaga dadka masaakiinta ah ee aan shaqaysan, ee aan mushahar qaadan, ee horta xaggeen u shaqaynaa? Dalkaba shaqa ma taalo, warshadii ma taalo, sidee cashuur looga qaadayo? Miyaanay ka habboonayn in dadka wax soo dejiya ama dadka ganacsatada leh ama kuwa waxyaabaha leh in waxa soo gala la ogaado iyo cashuurtoodii horta kuwa la habeeyo? Laakiin waxaan u malaynayaa halkaasi miskiin miska la fuulo miskiin baa leh.
Waxaa lagu dabaqaya, waxaa laleeyahay cashuurtani waa tii ka socotay Beyle sameynayey koonfurta Muqdisho. Beyle wuxuu sameynayey tijaarta dekeda iyo airportka iyo wixii soo dejiyay iyo dukaamaadka iyo ganacsatooyinka, kuwaasuu network ku sameeyey. Ee Beyle iyo xilligii Farmaajo muu target garaynayn waxa la yidhaahdo dadka masaakiinta $100 iyo $10 iyo islaanta $5 ee xaabada haysta cashuur lagama qaadin. Waxaa cashuur laga qaadayey dadka ay ganacsatada ah ayaa weliba la rajisgareynayey horta waxay haystaan cashuurtana isticmaalayo accountkiisa, iibkiisa oo dhan halkaasaa lagala socday. Halka mushkiladu ka kacday ee Farmaajona lagaga soo horjeestay, ee ganacsatayaashu kaga soo horjeesteen, ee ay lahaayeen cunihii uu dalka qabtay, oo waxay ahayd musu control baa la sameeyey. Waa halku dhaqaalaha magaalada yaree Muqdisho ay kor u kacday oo mushaharkii ciidanka iyo shaqaalahuna uu kor u kacay, cashuur baa la helay. Laakiin halkan waxaad moodaa in la leeyahay shacabkii baa cashuur laga qaadaya. Marka anigu halkaa aniyo markaan eego waxay u baahan tahay aqoon badan iyo dood badan iyo faham badan. Runtii waxaa la leeyahay dadka qaarkood waxay ku leeyihiin cashuurta waynu u baahannahay oo waxa weeyaan amnigeena booliiskii baa loo kordhinaya, shaqa maxaa la yidhahdaa, nabadgelyadii bay ku xidhan tahay oo ninkii kuulaanaya waa inuu lacag fiican helaa. Taa lama diidana, waa la rabaa in dalka investment uu yimaado, la aamino, inaynu is aamino. Investmentku waa aniga iyo adigoo kale, inaan cadaalad helno, waxaasoo dhan qof kasta oo biniaadana waa u baahan yahay. Laakiin waa goorma ay kuweebaa laga qaadaya cashuur, kuweebaana hadda laga qaadin? Yani waxaan qof kastaba inuu cashuurta laga qaado waa waajib, ama taajir ha noqdeen ama shaksi ha noqdeen, laakiin way kala horeeyaan. Nin aan shaqo haysan, wiil aan shaqo haysan oo $5 loo tuuray in la yidhaahdo wixii aad garanaysidba cashuur 5% ayaa lagaa qaadaya, oo 5% waxba ma aha. Iyo aniga xoogaa waxay u baahan tahay cilmi badan badan badan. Marka taasna bal waktigeeda u gaarayna. Kan ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow oo shirkii nimankii, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli markii ay go-aanka soo saareen, halkaasaan yara istaagaya inaynu eeg waxbaynu raaraacay. Xasuusnow Denay wuxuu ku yidhi ee shirka Baran ka hadlaya ka socda, waxa aanu rabnaa sidii caadiyan ahayd in loo wada noolaado, shirkaasna waa si caynkaasa. Yacni shirka ayuu wuxuu rabay inay deg deg go'aamo u gaadhaan, wuxuu rabay inuu yacni calqaladeeyo, stress ku rido Denay. Adeeg horta shirkan go'aamaadkan waxa ka dambeeyey oo tushuushka ku riday waa Denay. Sababta aan kuu sheego waxa weeyaan, shirkaasi wuxuu ku socday si slowly ah, wadahadala dhexdooda maaragtay inay iscalool xaadhaan, wada hadlaan, go-aan ay ka wada midaysan yihiin. No wuxuu doonaba ha noqdo, janno iyo cadaab, cid doona wuxuu doonaba ha noqdo, ama cadaab ha noqdo ama janno ha noqdo, laakiin wax ay wada ogol yihiin, wada ogola inay keenaan. Markii uu Siciid Denay uu khudbadiisaa u bilaabay, waxay keeneen ayaguna inay go-aamo degdega ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan saas iyo sidaan iyo sidaan iyo waxaan ku qaadaynaa dagaala. Halkaas horta sheekadu ay ka socotaa. Waxay la mid tahay wayna wax la yidhaahdo maaragtay yameen faa'i iyo maaragtay wax kale oo lamida, wax lamida waa inaan kuu keena. Shirar waxaa jira reeraheena Isaaqa, habar jecla hadday shirayso, shirkii Garada waa la sugayey, kii Ceelafweyn waa la sugayey.
Garayo oo lama shirkaa nooca iyo noocaas iyo noocaasaan ka sugaynaa. Sidaa Habara wala looma dictate gareeyo. Yaa loo dictate gareeyaa oo shirkooda loo sii akriya? Anigu wax dhacay baan kugu sheegaya. Waa Garxajiska. Garxajiska shirkii Daalo iyo kii muxuu ahaa Gacanlibaaxda, waa kii Muuse lahaa waxaanu iska filaynaa muqadas inay Somaliland tahay. Shan qodob isagaa soo saaray. Hadda waa beer. War maxaa keenay muqadisnimadan Somaliland? Waa Somaliland jiritaankeedu waa lama, waxa weeyaan waa ajandahooda. Yaanay si degan wax ugu karkarin, dabadeedna stress ha noqdeen, ayaga dhexdooda ha isqabsadeen, ha yidhaahdeen waar waana la ku dhex jiraa, waa caynkan, dabadeedna wax ay keenaan.